Shanta qaaradood waa lagu dhayaan malalaya maanta shantii qaaradood. Horta waxaa ma maqnaa malaha heesku halkiisii u yimidaan malalaya. Shanta qaaradood markay shanta qaaradood hablaha qarnigani ku nool quruxda ay ku looltameen waa midii kuka qaadate diyo idi idi diyo idi o idi diyo idi uma dhalan rasma qabyada uma dhalan rasma qabweynina maba taqaan qof weeyaan lagu tashad oo aanay igu qaali tahay. Nairobi hakuna matato.
Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin meel baa joogtaan, aad baan idin salaameynaa dhammaanteen. Maanta waxa aan iskugu wada imaanay in aan soo dhaweyno walaalaheen fanaaniinteenna oo inooga yimaada dhanka iyo Jabuuti iyo weliba Jigjiga. Waxaa inta u fadhinana waxay tahay inaan hordhaca showga aan idiin soo gudbino. Waxaa halkan ku idil fanaaniinta kuwii Jabuuti inooga yimid iyo weliba kuweenii hore ee Nairobi inoo sii joogay. Waxay noqonaysaa showga qarniga ayuu noqonayaa showgan. Waxaa garabkayga fadhiya Biibshe oo aan jeclahay qof ugu horeeya aan rabo inaan maanta kusoo wareejiyo mikrofoonka uuna noqon doono. Haye Biibshe.
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir Bambi. Kolley microphone wuxuu soo gaaro waa un calaf, hadalku waa la kala leeyahay saaxiibada. Warka anoo soo koobayo, kolley fanaaniinta noo martida ah xagga hadda ka bilaabo waa Suheyb, waa walaashii Raxma, waa Ciise Xabiib iyo weli Cabdiqahaar Ilka Case, musician ah. Waan ku faraxsan horta inaan Nairobi timaado Cabdiqahaar siiba, maadaama aan wax badan xoogaa islaa ninkaas ama odaga mar la fariista ku tuma. Kolley musicianna kale magaalada waa joogaan, fanaaniin kalena waa joogaan qiimo badan. Showgan wuxuu noqon doonaa show qiimo badan oo sanadka cusub weliba Nairobi caajis badanaa jira waayahan, lugta lama furin, gacmaha lama furin, kolley heesa badanna way jiri doonaan. 31 saa u taqaana ama 31-da bisha ayaa la sugayaa barnaamijkan, waana habeen Sabti sii baxayso, Axad soo gelayso insha Allah. Kolley hadda warkuma badna, waxaan usii dhiibayaa dhanka iyo Ayaanle.
Waxaan halkan kasoo dhaweyna usoo soo dhaweynayaa dhammaan fanaaniinta martida nooga yimid dhankaas iyo Jabuuti, Ethiopia, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, oo ka mid yahay Cabdiqahar, Suheyb, Raxma, Ciise Xabiibi. Insha Allah waxaa noo ballanah maalintaas taariikhda la sheegay oo la shaaciyey oo anigan hadda idiin sheegaya 31 December, Sabtida Axadda soo gelayso. Habeenkaas wuxuu noqon doonaa habeen qurux badan insha Allah hadduu Alla idmo. Dee waxaan ilaahay reer Nairobi soo baxa, fanaaniinta Nairobi dhan way wada joogaan. Waxaan hadda meeshan kaloo aan fariin ka wadaa saaxiibkii Dhonibi, asagana uu imaanaya habeenkaas hadduu Alla idmo. Dee wixii kalena oo fanaaniin joogeen naga maqanna way imaanayaan hadduu Alla idmo. Dee habeenkaas yaa lagaa labis qurxanaan, wixii dumar rasmarays way joogtaa, dukaankeeda hala aado, ma fahante, ha laga soo labisto, waa happy new year. Marka dee waxaan idin leeyahay welcome.
Asalaamu calaykum asxaabta qaliga meel baad joogtiin, waa idin salaamay dhammaan reer Nairobi. Bishaaro bishaaro, waxaan igu bishaareynaya inay martinoo yihiin fanaaniin aad iyo aad u qaali ah oo nooga yimid Jabuuti iyo Jigjigaba, uu ku jiro walaalkay Cabdiqahaar, muusishanka weyn. Welcome to Nairobi walaashay Raxmo Xasan, abti Ciise Xabiibi, abti Suhayb, dhammaantiin soo dhawaada reer Nairobi. Waxaan leeyahay mar dhowda ismiina shidin habeenkaas sanadka cusub hala yaabo. Wixii war ee hore loo soo dhameeyey iyo taariikhda iyo maalinta ay tahay Abuubiibshe iyo ayaalna soo sheegeen, intii ka dambeysana way sheegi doonaan. Waa inuu habeenkaas insha Allah iyo fanaaniinta reer Nairobi oo halka maqneen.
Ani laakiin hadalka markaan dhameeyaa la ii subcinayaa. Yah, maa la soo kala baxaa? Asalaamu calaykum dhammaan, aad baan u salaamayaa dhalinteena Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Waagii hore waxaad arki jirteen hal fanaan ama laba fanaan oo show qabsanayo. Hadda laakiin xisaabta shan bay maraysaa iyo lix. Taariikhdu waa 31, habeenka Sabtida sii baxaysa, Axadda soo gelayso, Happy New Year-ka. Yaa lama ogaan, ha la imaado. Te waa la yaabay habeenkaa, waa la yaabay, ha laisku soo baxo, ninba ninkii ha wacdo. Waxaan kusii gudbinayaa.
Qofkii maqnaa maxaa leedahay habeenkaas? Qofkii maqnaado.
Wallaahi uu khasaare ma dhihi karee, istakfirullah. Waa sax dee, haddii xataa aan labiska aad awoodin, ayaantan anaa jeebkayga wax ka baxay dareeminaysa waca. Hay soo wacaan dee, deen baan kusoo qaaday.
Bulshada reer Nairobi waan salaamayaa. Waxaa noo jooga fanaaniin qaaliya, walaashay Raxmo Xasan, walaalkay Suhayb Yare, walaalkay Ciise Xabiibi oo musishinkeena oo dhankaas iyo Jigjiga ka imaaday. Dee waa showgii qarnigaa las dhihi karaa, ma fahante? Reer Jabuutina waxaan leeyahay Faransiiska xoogaa baan ka batay, Suhayb ay baray, Fariidaan rabaa, Fariid, ma fahante? Waxaan ku wareejinayaa DJ-gayga, walaalkii Xasan Gabtaal baan ku wareejinayaa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan si khaasa u salaamayaa reer Nairobi. Waxaan ugu bishaareynayaa showga sanadka cusub ay u qabanayaan fanaaniinta socdaalka meesha dheer uga yimid. Waxaan rajeynayaa habeenkaa inaad heesaha jeclaydeen ee dambe ee u shidnaa baryahan laga daba dhacay fanaaniintii qaadaba inoo timid, habeenkaa inaad boodboodi doontaan. Aniguna wax cusub baan wadaa. Habeenkaa qoobka ciyaarka iskuma ficnin, laakiin anu kolley wax cusub oo idin ka hor cararo waan samayn doonaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa saaxiibaday, soo dhawaada, waan shidaynaa habeenkaas. War aniga may anaa isku dhex baktiyeen kal sharaf baad leediin dhammaantiin. Waan salaamaya bulshadii, taageerayaasheedana aad baan u salaamaya. War komana samaan reer Jabuuti maxaa talo koman saba miyo ya bunjuuq ba waan lee. Aad iyo xadhigga waa laisku wareejiyaa, layskama dhiibo. Waxaan ku wareejiyaa nin iga yar laakiin iga weyn, Ilaahay amarkiiga ku dhacday. Waa nin kaliya reerka u darmaday weeye. Waa muusiga faraha dhaw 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 alaabta wadnaha ahayga siinin ninkii tumay weeye. Soo dhawow ustaad. Maxaan ku dhahaa dee ustaad baad imika adoo yar noqoto.
War ustaadna ma ihi, wax kale oon ahay anaa is sheegi waxaan ahay. Okay.
Ar ma xejin kari waayaa isagu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxan way kuu culisiin ustaad. Bal ma ku hayaa talow, bal lacalla ku haya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku filanahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshaweynta ku dhaqan Nairobi iyo maxaan dhahday nawaaxigeedaba, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana halkan aad iyo aad baan uga salaamayaa, gaar ahaan reer Nairobi. Waxaan leeyahay habeenka sanadka cusub waxba taariikhda ku celcelin maayo, anaa hadlay looma anaa hadhay looma hadle. Habeenka sanadka cusub waxaan leeyahay halkaas bay noo ahaanaysaa. Meesha magaceeda la sheegay anigu igu adag yahay magaceeda Sarkaasi Down na way ku jirtay soo ma?
War down maaha.
Halkaasay noo ahaanaysaa.
Sarkaasi dhoom weeyaan.
Xasan Gantaalna wuxuu yidhi habeenka waxaan idinku hor cararo waan wataa buu yidhi, isaguna wuxuu idinku hor carari lahaa wuu sitaa, ana waxaan la daba carari lahaa baan sitaa insha Allah. Ciise Xabiibina xataa wuxuu nala dhinac carari lahaa wuu sitaa.
Meeshan Raxma buu isagu taalla ka taagtayba.
Ha, Raxmana iyaduna number 7 bay ka ciyaaraysaa meesha ay rasmi rays 9-ka noo xidhan tahay iyadu.
Geemku adag yahay.
Geemku habeenka aad iyo aad buu adag yahay. Insha Allahu tacaala halkaas bay ku dhannaan doontaa habeenka. Abal Ciise Xabiibi baan ku wareejin koorta. Koortan waa koor la wareejiyey baa la yidhi.
Baa iskale walaal, korontaa la dhahaa.
Koronta koronta koorihiisa iga wareeji.
Okay.
Waa midfielderka qolyaha dhaxa weeye. Nairobi maxaa kamara taala?
1, 2, 3 ka baxa.
Asalaamu calaykum dhammaan. Sanadka sanadkiisa caafimaad iyo cimri dharar Ilaahay inagooda gaadhsiiyo. Inta bugta ee dhakhtarka ku jirtana waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado. Waddankeena Soomaaliyana Ilaahay dhibaatada Allah ha ka dulqaado. Dhammaan fanaaniinta Nairobi joogto oo dhanna aad baan u wada salaamayaa oonaan kala qaadaynin. Waxaan kaloon aan aada u salaamayaa soo dhaweysta wacan ee reer Nairobi ay si fiican oo sharaf leh, hadday fanaaniintii tahay iyo hadday dhaqankii tahay baa nagu soo dhaweeyey airportkana aad baan u salaamayaa. Qoladii dhaqankana ma iloobayo, saacad iyo badh noo taagneed airportka, haddayna kasii badnaynba. Insha Allah showgan wuxuu noqon doonaa showgii ugu horreeyey ee reer Jabuuti iyo reer Jigjigaba ay ugu horreysay Nairobi inay yimaadaan, ku khayr qabana Allah ka dhigo. Si gaarana waxaan aada u salaamayaa dhammaan fanaaniinta reer Nairobi oo dhan meel kastoo ay joogaan aad baan u salaamayaa. Waa waddankaygii labaad ay Soomaali joogto, Soomaali meelu joogana waa noo Soomaali weeyaan. Waxaan leeyahay showgii qarniga ha noqdo insha Allah haddii Ilaahay laado.
Abwaanka, abwaanka, abwaanka.
Horta waan salaamay, habeen wanaagsan. Waana habeen waxaa meesha fadhino oo aan ku shiraynay oo qabanqaabistii showga lagu jiray oo maaragtay buunbuunistii showga lagu jiray. Dee waa run oo hadal un adaa hadhay, iska hadal un maaha sheekadu, waa xaggii musicianka teamke. Hadal waa lasoo dhameeyey. Habeenka sanadka cusub baa noo balana iyo showgii reer Jabuuti iyo reer Jigjiga isku imida, wada ji ka wada socotiin, wada ji ka socotaan nahay. Marka habeenkaaba inoo balana. Sidii hore loo soo sheegayna, dukaanka Rasmi oo diyaar, labiska xaggaa laga doonto. Yaa kaloo labis leh xagga ragga, xagga ha loo doonto iyagana xagga ragga. Nasiib Cali waa dukaankaaga, Nasiib Cali dukaankiisa ha isagana xagga ragga hala aado. Best makeup artistana way marisaa ayada, dhinaceega ha laiskugu wada ururo. Ma inta waa isku gadi, inta waa isku karaysaa. 80 qof aa noo noqon kara iyaad noo tahay. Ya tigidhada meel walba Nairobi aad tagtid, meexa waxaa kamid ah Samiixa Khaliil dukaankeyga Rasmi, meesha dukaankeeda ayaan dhalad dukaankeyga iyo dukaamo badanba waa laga helayaa. Waana niisoo sheegi doonaa inta meelooda lagu hayo tikidhada. Habeenkaasaa inoo balana. Waan islaamay Soomaaliya, reer Nairobi inaan ka tegin iyagana airportka. Kole waxay yidhahdeen reer dhaata haddaan nahay, dhaatadii nagu soo dhaweeyeen kowdhe oo maxaa la yidhahdaa, annagana xataa way nagaga ciyaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay reer Nairobi nimo iloobeyno sida aad noo soo dhaweyseen. Waxaa inoo hadhay in aa wax iska keen tustiin de oo maad aragtay habeenkaa showgana aad teeraanka soo joogsatiin, macnaha garoonka ayaan ujeedaa, garoonka u taqaanin, garoonka aad soo joogsatiin oo tiraahdeen wayna kaa reer Jabuuti oo haddaan reer Nairobi nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta waan salaamaya dhammaan asxaabteedan nagu soo dhaweysay qamcaha furan ee Nairobi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay thank you, ambase Faransiis merci. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, bishan gabagabadeeda, habeenka 31 kusii baxayo bisha kowdeeda, show ayaan ku leenahay Nairobi dhexdeeda hadduu Ilaahay idhaahdo. Intiina caafimaad qabtana kasoo qayb gala, intiinan calafka u qorina waxaan idin leenahay insha Allah mar kale showgaas habeenkaa dhacaya waa show aan inaba caadi ahayn oo aan dadkii iloobay xataa jaaska habeenkaas waa inay soo diyaariyaan moogta. Insha Allah halkaasaan kaga baxayaa, hal la ogsoonaado anfed insha Allah.
Kolaba hadalka fanaaniinta nooga quruxsan, abwaaninta qalinkay ku fiican yihiin. Abwaanna isma dhihi karo curiyaha, sababtoo abwaan nin waayo arag baa la yidhaahdaa. Dadka wax curcuriyo waxay ku fiican yihiin qalinka. Xasan baa wuxuu yidhi, ii sheeg qalinkaad wax ku soo qortaan. Horta aan idinla kaftame bulshada Soomaaliya jamcan fanaaniinta. Xasan baa habeen dhaweyd waxaan idhi heestan ka waran, heestu hees adu sida kale ahayd oo macnaha oo macaan, laakiin wuxuu yidhi war heestan xaasaska maad nagu diri rabtaa? Ma garad. Wuxuu ka waday macnaha ii sheeg, inta badan abwaaniinta waxay soo qoraan iyaga waxay dad oga soo sheekeeyeen iyo wax iyaga qabsaday iyo wax ay bulshada ka arkaan, intaa waxa intaa unbay xarxariiqaan dadka wax xarxariiqo. Marka Xasanna wuxuu yidhi su-aasha annaga nagu badatahay heestaa ilaga leex. Cabdiqahaarna wuxuu yidhi xaggaas usii wad. Ma garad. Malaha Zuhayb baa mar dhow aroos geli raba, Zuhayb baana taasna ku fiirinaya. Ya mar dhow inuu saydigay noqon doonaan umaleeya Zuhayb. Intaas waa kaftan. Ya xaggaasaan oga shakisanaya, xaggaa iyo in adeertahay isagana maadaama abti aan u ahay, wiilkayga u yahay. Miyaan ka jaraa kaftan gobs waa kusii socdaa amaad xanaaqdaan. Okay, intaa waa kaftan. Hadalka waa liiga fiican yahay, wixii waa la yiri, taariikhdii la sheeg, tigidhada meesha lagu gadayo la sheeg. Kollaba gabdhaha iyaga is yaqaano Rasmi iyadaa gabdhaha waana ka xumahay gabdho badan oo macnaha isha walaasha Xamdi Gureyna waynala soo xiriirtay, iyada laftirkeeda dukaankeeda waa la geyn lahaa, laakiin way baxaysaa, berri bay Jigjiga u socotaa. Ilaahay nabad ha ku geeyo. Rasmi adaa taqaana gabdhaha, anuma kala aqaano. Samiixa Qaliil iyo Rasmi iyo intii kaloo la halmaasho ee la sheegay iyo gabdhaha intaanan aqoonin. Marka Rasmi unbaa mas-uulka waa arrimahaas oo dhan. Iyo Ayaan Dhalad maa tiri? Ha, Ayaan Dhalad, Ayaan Dhalad waa ilaabay, Ayaan Dhalad ha iyo walaashay Ayaan Dhalad. Wallahi ma kala aqaano macnaha gabdhaha inta badan. Ani ayaan way igu soo hoos kortay, laakiin ma aqaano absolutely. Showgu waa taarikh 31, habeen Sabti ay baxayso, Axadna soo gelayso.
Marka halkaa ku xisaabtama intii la sheegay. Qiimahana waa 1500, waa qiimo ku raaligelinayo intanoo fanaan ah. Waa afar fanaan oo ku cusub Nairobi oo wejiyadooda idinku cusub yihiin oo heesahooda TikTok ay wada qabsadeen ood muddo arkayseen.
Saa'idan ila soo dhaweeyay.
Heestii inkastoo ay igu dhufan doonaan hadhow, Suheybo may ahayd halkaa weeye meeshuu shakiga iga galay. Marka halkaas weeye meeshuu shakiga iga galay. Heestii TikTokga qabsatay, heesihii badnaa ee wada TikTokga aad ku arki jirteen ee qabsaday ee hirgalay, ragga qaaday waa kuwana, way idinla joogaan fanaaniintii reer Nairobi, lajamadii weyweynaa, yaanan Biibshe, Gantaal, Rasmi Rays, Nasiib Cali Kadheeri iyo qaar kaloo badan, ma tirin karo fanaaniinta.
Ticketka waxaa ka heli kartaan dukaanka walaashay Samiixa Qaliil, sidaa u garanaysaan. Sidoo kale Ayaan Dhala dukaankeeda waa ka heli kartaan, sidoo kale dukaankeyga waa ka heli kartaan. Maxaa la dhihi jiray, tigid aan shaambadaysnayn ama aan shaambad ku dhegnayn haddaa meel kale ka heshid annaga ma lihin, ma fahant? Marka haddaa irida la yimaatid, haddii aad tigid oo iskaankeena aan lahayn aa la yimaatid, ha isa soo qaldin. Waxaa kasoo gadanaysaa tigidkaas, waxaa kasoo gadanaysiin waa Ayaan Dhala dukaankeeda oo wada taqaantaan reer Nairobi, Samiixo iyo dukaankeyga. Inta soo harta waxaa ka gadanaysaan erida albaabka. Ha so ha tigidka Jabuuti laga keenay, waxaa waaye xanaf xanafaa la sheegaya, ma fahamta? Ana taa ma arkin, beri beri dambe arki doonaa. Alaabtan alaab Nairobi laga hela maa, wax aa koobiyeysan kartaan ma lahan. Fanaaniinta way nii dadaalin, 2000 3000 anay ku rajeynaa inaan ka dhigo, maadaama fanaaniin qaali ay yihiin. Waxay dhaheen dadkeena waa inaan 1500 oga dhignaa habeenkaas. Lamaana haddaa tahay, gaclisaada hore usoo kaxayso, gabari adigana odagaaga hore usoo kaxayso, ma fahantay? Haddii aa caadi single tahana waa ku qaabilaynaa adigana imaaw, ma fahantay? Waxaa ku wareejinaa, hadalka ma badinaayo, ee DJ-ga ku wareejinaa. Lacagtana waa 1500. Waa DJ-ga habeenka naga waali rabo.
Qof walba fanaan hees buu qaadi doonaa, heesuhu leeyahay. Intaa kasokow, showgan wuxuu iga duwan yahay showyadii hore. Nin aan jeclahay oo fanaan ah oo aad iyo aad u qurux badan, codkiisa laga yaabay Nairobi, waxa weeye gadaal lagu soo biiro oo meelaha Gaalkacyo ka soo orday baan rabaa inaan microphone ku wareejiyo. Ninkaasi waa eeg, reer waqooyigu markay ammaanayaan waxay dhahaan kaasi waa garac. Ya anigu waxaan leeyahay waa mid yaroo cirka laga soo tuuray. Samiir baa idinku dhiibayaa. Waxa weeye raggu kabaha mar hadduu xidho waa isleegyahay, wigeeri hadhihi maaye. Waar waaye.
Dee walaal, horaan kugu soo hadlay, maku heesaa?
Heestaan kusoo celiyay aanu tali.
Soo ma aniga
Habeenkii arooska nooga qaadaysaa.
Ya.
Waxle ku tuura boowe.
Haye, maya, hees halaa. Haye, taleefanka soo ma maya, taas waa u kaadinayaaye. Hay, soo caadi maaha.
Waxle ku tuura.
Meelan joogaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraaye. Dee walaal, waa la badan yahay, ma fahantay? Walaashay Rasmi, heesahaaga.
Waa laga weyn yahay sida liskaaga weyn, ma sida loo yaryariyo miya? Waa boqor damiir fiican oo daneeya reerkiisa, gobonimada doorkiisu iga gadan, dadnimadiisu daawiyey soojkaygu.
Odaygu waa isu dambaysiyaha macnaha. Waa wale.
May wiil, gabar, wiil, gabar.
Waa qaaliluule, qalbigeeda yaadhaya, way qiimo badantee, kunyaryaw daawada ah, kunyaryaw daawada. Saddexna ka tilmaaman, tashiga u wanaagsan, cashaqa u tixraacay, raxmay quruxdaada talaan ku samayn, Jabuuti aan ka taago.
Waa dhibanay haddii kale tan ka badan. May waa adiga may meesha kugu daba xigooyaan asaa waan ka cabsoonaya.
Maxay tii amasantahay? Maqsibood.
Oon bilaaba soo ma? Intuusan ku neefle jiro intan Saacadaydu iman adan sad u yeeshayo qudhayda ku siinaya.
Codka, codka, codka meeshuu ka soo qabo, meeshu ku jira walaa kaga daba tag.
Ay. Nuskeedii mise mid kale? Nuskeedii mise mid kale?
Waxaa doonta maqala jecel anagu.
Maxaa ya horta adiga marka microphone yidhi wixii kala baxsanaanba.
Intaan uga hayaan kabarmaanida ku darso.
Kusabay kuna soorayo, ku sugay ku soo samro, farxaddii waan kugu simee, halkaa ma kasii wadnaa.
Qadar dhacay caanan maale, qaladna waa la sixi jiray, lawada isu qalantana qaar kala dilaayo isu qoonsadaa jira, calaf lagama quuste qaban qaabadana waadigay qormadii andegi lagay ayaan wali qorshe marka showgaa qorsheynayna hadduu Ilaahay anagana.
Waa tahay, waxaan filayaa dhinaciina waa dhinac may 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 waa dhankaaga.
Xabiibi, laba waa shanta qaaradood.
Shanta qaaradood.
Shanta qaaradood horta waa lagu dhayaa. Shanta qaaradood waa lagu dhayaa malaleeyaa maanta shantii qaaradood. Horta waxaa ma maqnaa malaha heesku halkiisii u yimidaan malaleeyaa. Shanta qaaradood markay shanta qaaradood hablaha qarnigani ku nool quruxda ay ku looltameen waa midii ku ka qaadate diyoidi idi diyo idi o idi diyo uma dhalan rasma qabyada uma dhalan rasma qabweynina maba taqaan qof weeyaan lagu tashad oo aanay igu qaali tahay. Nairobi hakuna matato.
Tegay ceelasha baryo baryana tegay ceelasha baryo buhole bura manka haybsadayo biyaha dhuray birta caynaba oon ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftaan bogsiin jiray aylkaage taanu jiidh go'aye alla jannoy aawada ma jiibsado. Wariga qaba koorta.
Waxaan filayaa inaad aada uga wada bogateen kuwaas iyo kuwo kaloo ka badan ayaad habeenkaa la kulmi doontaan. Habeenkaas yaa la moogaanin, tigidada meeshan liigu sheegana waad la socotaan, qiimuhuna waa 1500 oo keliya. Waxaana ay fanaaniinta ugu talagaleen in qof kaste oo markaas jecel fankan iyo weliba fanaaniintan inuu habeenkaas fursad u helo qiimahaas jaban awgeed inuu imaado.